Wallaahi bilaahi tallahi, soomaan dhaaran. Waxaan sugi kari la ahay Soomaali ilbax ah oo caqli leh oo dantooda ku mashquulaya oon dhexdooda isxaasidaynin oo isdhiirigelinaya baan sugi kari la ahay oo wallaahiya. Eeg, waxa saasoo dhan iiga cadhaysiiye wax kale maahan. Inanaad wada garanaysaan, waad wada garanaysaan, Iqraal la dhahaa. Inantaasi waxay isku dayeysaa Soomaalida inay wax usoo bandhigto, ay hamigeeda ay ka dhabayso. Wixii ay Soomaalida usoo bandhigi laha, halkay ka sugaysay macnaha inay dhiirigeliyaan, hadallo wanaagsan ay dhahaan oo dhiirigeliya, ayay commentiga waxay ugu soo wada qorayaan hadallo negative ah oo niyadda ka dhaawacaya. Hadda inantaas waxaa laga yaabaa dadkaas soo qoraya waxaas, eeg, dantooda inay ftada kala hayso oo wallaahaya, oo meelay u dhaqaaqaan iyo meelay u jeesadaan aanay hayne, ay keliyaata jecel yihiin inay dadka niyadda ka dilaan, qof oo naftiisa ku mashquulsan.